Xukuumadda fadhiidka ee maamulka markaasi loo yaqaana ay samaysteen dadka gumaysiga ah ee dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil oo iskaashanaya Lubnaan. Saraakiishii ciidanka ugu sarreysay ayay Israa'iil waxay ku laysay afaafka ee dhulkooda hooyo, iyagoo horey u diiday in ay miiq ay dud u geliyaan dadkooda iyo dalkooda lagu hor xasuuqayo. Hadeertana Israa'iil oo sii wada ku dhababacaynta kooxaha noocaas oo kale ah ayaa mid ka mid a jarnaaladii ugu waaweynaa ee kooxda ku dishay markaasi iyaga oo baabuur kale ku safraya ayaga iyo askar kale. Jaranka ciidamada qalabka sida raggii ugu sarsareeyey mid ka mida ayaa ku leeday afaafka weerara Israa'iil ay la beegsatay kolonyo uu watay, kadib marka Israa'iil ay ku tilmaantay inay ka shakiyeen dhaqdhaqaaqooda. Si kale haddaan kuugu dhigo, waa militarigii loogu talagalay dalka inay ka difaacaan cadowga, oo iska daa inay cid kale wax ka difaacaan iyo carruurtooda iyo haweenkoodii, ayagu nafahoodii keliya difaaca karila. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Waranwaran inaad ku maqli doontaan sida dhigaalada la yaab kale iyo taariikhbuhu ay u qorayaan marka waddan ay madaxdu ka xumaato, islamarkaana ay qabsadaan dad daba dhilifa oo aan noloshooda mooyaane wax kale aan ka fakerin iyo calooshooda, waddankooda sida ay ku bahdilmaan, naf iyo maalla is u kala hadhin. Jenaraal Wisam Sabra iyo Kabtain Eli waxay la socdeen kolonyadooda kadib markii ay diyaaradda nidaamka saanooniyadda Israa'iil intay kor timid ay si raaxa leh ay ula dhacday gantaalo aad iyo aad u fool xun, islamarkaana ay ugu baabi'isay afaafka dhulkooda waddo ay marayeen koonfurta Lubnaan. Tani waa mid ka mid a qaawintii ugu dambeysay ee maamulka fadhiidka dabadhilifka ee waddankaasi Lubnaan ka mida kuwa lagu salliday caalam islaami iyo saha iyo samanka aadka ugu foosha xun uguna foorara waddamada caalamul islaami iyo shucuubtooda oo ay duleeyeen hogaamiyaal kuwii ugu liitay ee taariikhda dunida soo mara intii la qoray ayaa la yidhi 1500 ee sannadood ugu dambeysay ay dul saaran yihiin. Sidii caadada ahaydda, waddamadii caalamu islaami waxay ku mashquulsan yihiin cambaaraynta Iiraan oo iyadu wax iska caabinaysa islamarkaana duqeynaysa saldhigyo ay sheegeen in lagaga soo duulay ee dalalka Baxrayn iyo Kuwait. Taasi waxa ay muujinaysaa sida waddamadii caalamul islaami ee afka ogaga hadhay. Xukuumadda ugu sii liidata ama dhowrka xukuumadood ee dunida caalamul islaami maanta ugu sii liita, safka koobaad waxaa ku jirta kooxda Lubnaan, waxaana ku soo xiga kuwo kaloo ay ka midka yihiin Soomaaliya, Suuriya iyo weliba qaar ay ka mid tahay Ciraaq, oo mararka qaarkood lagu xanto ayagana in ay gebi ahaanba dowladnimadoodii ay diideen inay doortaan ra'iisul wasaareyaashii diidanaa gumaysiga, islamarkaana ay gacanta u galeen. Halka Soomaaliyana sidoo kale ay soo martay mid ka mid a xukuumadihii, madaxweynihii iyo baarlamaankii ugu liitay tan iyo taariikhda inta jamhuuriyaddii saddexaad ee dalka la sameeyey, ayadoo xataa madaxweynaha maanta uu muddaxileedkiisii hore ka sii xun yahay ama uu ka sii liitay, ama waxay la mid tahay sidii qof xanuunsanayey oo marba marka ka dambaysa ka sii darayay inuu ka soo roya mooyaane, oo aad odhan karto hebel shalay walaahi waa dhaqdhaqaaqaya, waa sara fadhiyey, maantase waa jiifa, waa dadna. Taasi waxay ka dhigan tahay xaaladda caalam islaami sida Soomaaliya, Lubnaan oo kale ay marayso. Dilka jaran ka mida janamadii lagu dhaadanayey ee waddanka, inkastoo dadka qaarkood isdhihi karaan dilkiisa iyo noloshiisuba waa isku mid, waayo markii horeba ma uusan caawinaynin isaguna ee dadkiisa iyo shucuubtiisa, carruurta iyo haweenka lagu baraakicinayey laguna leynayey bambooyinka Israa'iil. Waxaa la yaab noqotay marka dilkan Jarnaan Wasiim uu imaanayo inaysan 24 saacadood xitaa aysan dhammaanin markii uu madaxweynaha markaasi fadhiidka dabadhilifka Joseph Cawn la yidhaahdo uu TV-ga CNN uu ka yidhi ciidamada ka dagaalamaya waddanka gudaha Lubnaan waa qaybo ka mid a cutubleyda ciidamada awoodda badan ee waddanka Iiraan ee IRGC, dalkiinni maaha, ayuu CNN-ka u sheegay Jenaraal Cawn isagoo halkaasi ka hadlayey, ayadoo magacyada tirabeelka iyo janamada markaasi lagu qaatay ee dhinaca markaasi eexda ee foosha xun ay gebi ahaanba ku wada taxan yihiin boqolaal askari oo aan qofna muuqdin gelin. Iska gara uun marka aad xasuusato sida janamada lagu bixiyey, gaar ahaana kuwii la kala iibsan jiray ee magaalada Muqdisho oo la iibsaday janamadii ugu badnaa dhowaan oo aynu sheegnay markaasi si tirabeela in loo kala iibsanayay oo loo kala sanayey $3,000. Haddeertana waxaa la sheegay in dadka janamada ku magacaaban ee Soomaaliya ay gaadhayaan boqolaal, laakiinse wax u qalmaa aysan ka badnayn 10. Si kale marka loo dhigo, waxay tani ka dhigan tahay dhibaatooyinka waaweyn ee caalamul islaami haysta ma aha oo keliya in ay dhibaatooyin ku hayaan kuwa soo duulay sida saanuuniyadda reer galbeedka iyo iskaashatooyinka waaweyn, laakiinse masiibada ugu badan ee kuwan dul hoganaysaa waa in ay waayeen cid hogaamisa oo ka dhowrta cadowga haliilaya. Ceebta ugu weyn ee caalam islaami maanta taagan waxa weeye in kooxda markaasi laga dilay jarankii ka dhaqaaqaya ciidankooda iyo xataa mid ka mid a kabtanadii sarsare ee ciidamada inay saacada ka hor ay ku dhawaaqayeen kuna tiraabayeen islamarkaana ku celcelinayeen.
Inay heshiis weyn ay la galeen, islamarkaana ay xabajoojin la saxeexdeen Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa ku tilmaamay xabajoojinta ka dhacday magaalada Washington iyo heshiiska MOU-ga in uu yahay isbahdilaad iyo weliba isdhiibid aad iyo aad u foolxun, iyagoo sheegay inaysan sheekadaasi iyaga u oolin. Ururka Xisbullah ayaa kor iyo hoosba ugu celceliyey dhowr arrimood oo waaweyn oo markii dambena isku bedelay halkudheg, kuwaasoo ay tahay: horta iyay tahay in ay go'aan ka gaadho colaadda iyo nabadda? Ma waxay tahay inay colaadda iyo nabadda ay go'aan ka gaadhaan ee dadka, ayay yidhahdeen, la dureeyey, mise waxay tahay inay go'aan ka gaadhaan kuwa wax difaacayay ee waddanka waranka iyo gabaska u sita si waraa cadowga looga dhowro? Way iska caddahay jawaabtu, wayna fududda, ase lama ogola in la dhegaysto, waayo waxaa jira horgallo trabeela iyo sidoo kale kuwa diidan nolosha dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Waxyaalaha fajacooyinka ee la yaabka noqday islamarkaana taariikhdu ay qortay ayay ka mid tahay tani. Tani waa taariikhaha madoow ee isdabajoogga ee u qormaya nidaamada kala duwan ee caalamka Islaami. Dhibaatada ugu weyn ee dunida muslimiinta ka taagani waxaa weeye in lagu itixaamay, lagu salliday dadkii dadka ugu liitay inay hoggaan u noqdaan. Adigu haddii aad la yaaban tahay Soomaalida hogaamiyaasha maanta hor tuban oo ah kuwii ugu xumaa kuwa xun, waxay tani aynu la qabnaa waddamada caalamka Islaamka oo dhan. Masiibooyinka isdabajoogga ee ku dhacaya kuwanna waa kuwo oday ka sheekee aan ahayne aynu inagu ka sheekeennahay oo adiga lafkaaga maanta daawanaya aad makhraati u tahay. Ummad Ilaahay ma dulleeyo, dullinimana kama qaado ilaa ay iyadu isdullayso ama dullinimada iska faydo. Wa sidaa daraaddeed waxaa iska cad oo mar marka dambaysa sii soconaya in bahdilka lagu hayo kuwan ay yihiin Israa'iil iyo nidaamka sahnooriyadda. Waxa ay sii wadaan inay si indha adayga oo jees-jees leh ay u qubayaan dhiigga qof walba, hadduu yahay weriye, haddii uusan ahayn weriye, haddii uu yahay oday, hadduu yahay haweeney iyo haddii ay yihiin carruurta dhallaanka iyo kuwa daradhigta saaran ee caalamu islaami, si isku mid ayayna u leynaysaa. Taliska ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa mar kale ka digey inay goor sii horeysay dagaalka geli lahaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, Cabaas Araghchi, ayaa shalay ka jawaabay hadalka mid wax uu ugu yeedhay doqonnimada leh ee ka soo yeedhay, ayuu yidhi, madaxweynaha magacyaalka ee waddankaas. War ma annagaa kuwa shan dalool oo afar dalool waddankaagii qabsaday? War ma annagaa kuwa afar dalool oo aan hal dalool afar dalool waddankaagii gebi ahaanba barakiciyey? Ma annagaa kuwa carruurta iyo dhallaankaaga laynay? Markaad annaga na cambaaraynaysid oo aad leedahay Iiraan waddankan ma laha, ma Yuhuudda iyo Israa'iil ayaa iskale haddaa? Waxa uu sheegay in ay tani muujinayso in dadka qaarkood maskaxdooda inta la beddelay ay ku mashquulsan yihiin oo keliya wax ugu yeedhay falliwaali iyo geedsare kuwaabnimadii ugu weyneed, taasoo Iiraan ay mar mar ka dambaysa ay ku doobaysa waddamada Carabta. Waddamada Carabtu haddaba waxay u muuqdaan kuwo xaaladdu mar mar ka dambaysa ay ku sii xun tahay. Ta sii xunna waxaa ka sii daran ta ka sii xun. Waxaa la arkayaa gafafka joogtada iyo sidoo kale arkiwaayada ay iyaguna is arki waayeen. Tani waa dhigaal kale oo kuu muujinaya iyo warbixin aynu ku soo koobnay sida dunidii caalam islaami ay u noqotay mid aan lahayn cid hogaamisa.